Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa ay ugu qayb galeen dibadbax ay dhigayeen boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay qaybo ka tirsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Canab Xasan Cilmi. Waxa ay tilmaantay in shacabka Muqdisho ay yihiin dad dulqaad badan.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka gobolka Banaadir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay, Soomaaliya waxay qaaday jidkii ay doonaysay muddada dheer ee la daalaadhacaysay. Soomaaliya waxay buuxisay oo maalin walba buuxsanaya kursi aan lahayn oo dunida ka bannaanaa ayay Soomaaliya doorashadeedii qaadanaysaa oo fadhiisanaysaa. Waxa keenay waa shaqaynta la shaqaynayo ee dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, saraakiisha gobolka Banaadir iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed ayay ku imanaysaa in laynoo ogolaado kuraastii dalka adduunka inaga bannaanayd inaynu dib u buuxinno. Waxaan rabaa shacabkan gobolka Banaadir inay yihiin shacabka Soomaaliya ugu adag, inay yihiin shacabka Soomaaliya ugu geesisan, in shacabka Soomaaliya dhowr iyo 20 sano dhiigbaxaya ee la laynayey ee lagu soo duuray wax dilaya aan garanayn, maantana helay in ay u hiiliyaan nabadda, u hiiliyaan dowladda, u hiiliyaan Soomaalinimada. Waxaan leeyahay shacabka reer Banaadir, waan garanayaa, qof ka maqan mooyo qof ka midaan ahaa. Waxaad soo gaadheen kaalintii aad ilaashan lahaydeen dowladnimada, waayo sababtaa dhallinyarada Soomaaliyeed waad garanaysaan adduunka meeshay ka gaadheen, inay baddi ku dhammaadeen iyagoo quustay, in dagaalla lagu dhameeyey, inay xeryaha qaxootiga ku baaba'een, in dhibaato badan loo geystay, in jeelasha adduunka ay ka buuxaan. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool waa hormuudkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laydinka rabaa dowladnimada maanta inaad gacan siisaan, inaad ilaashataan. Waxaad u baahan tihiin koronto bilaasha, waxaad u baahan tihiin biyo bilaasha, waxaad u baahan tihiin caafimaad bilaasha, waxaad u baahan tihiin layn bilaasha, waxaad u baahan tihiin waxbarasho, waxaad u baahan tihiin jidad. Sidee bay ku imanaysaa haddaydan dalban idinku, haddaydan dalban in ceelashiina la soo celiyo, in korontadii laydiin soo celiyo, in iskoolladii laydiin soo celiyo, in caafimaadkii laydiin soo celiyo? Haddaydan dalban oo baarlamaanka ka dalban oo xukuumadda ka dalban oo guddoomiyaha gobolka ka
Ciidanka asluubta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Goobe, ayaa boogaadiyey tallaabadii ay qaadeen madaxda dowladda, taa oo ku aadaneyd in ciidamada NISA ee isbeddel lagu sameeyo.
Hawshaa firfircoonida cusub oy sameeyeen asluubta, idinkaa ku yidhi horaad u tidhahda waa mahadsantihiin. Ciidamadeenna sirdoonka oo iska beddelay noocii aad ku taqaaneen oo ahaa qoriga ay magaalada la ordayaan iyo labiska iyo ciidannimada, oo aada sirdoon iyo xog raadin oo hadda cadowga ku daba joogidiisa iyo baabi'intiisa lagu helayo, inaynu idhaahno wax fiican baa samayseen, waadna mahadsantihiin. Xaq ma nagu leeyihiin? Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka ah in aanay siyaasadaynin amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan fariin u jeediyo dadka qaswadayaasha siyaasiyiinta ah ee nabadda siyaasadaynaya. Ma la aqbali karo. Ummadda Soomaaliyeed waa soo jeesatay. Haddii aad siyaasi tahay, nabadda iyo horumarka waa inaad kaalin ka qaadato. Haddii aad rabtid inaad mucaarad noqoto, mucaarad wax dhisaya noqo, ha noqon mucaarad wax duminaya, ha noqon mucaarad buunbuuninaya kooxaha argagixisada ah, ha noqon mucaarad buunbuuninaya amni darro inuu dalka ka jiro. Taasna sax maaha, mana la aqbali karo. Waxaan rabnaa qofkii qaswado siyaasi ah ha noqdo qaswado siyaasi, ha la soo safto kooxaha argagixisada, dhinacan kale yuusan maaragtay ku xagxaganin. Intaas ka sokow, shacabka Soomaaliyeed waxaan mar walba idinkaga mahad celinaynaa sida doorkiina saliimka ah ee aad u doonaysaan in caasimadda u noqoto caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee muraayad u ah, halbowlo u ah. Taasna waxaan rajaynaynaa oo aan ku soconno dardargelinteedii, inta dhimanna inaan wada dhammaystirno. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ugu dambaystii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha amniga oo runtii kaalin door la qaatay, haweenka Soomaaliyeed oo aan doorkooda la ilaabi karin, iyo gabdho iyo wiilalba iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba oo runtii muujiyey in Soomaaliya cageeda isku taagtay. Waa mahadsantihiin.